Waaye dad aa been markaa dadkii kala alacsiinaya. Hubkii baana naga qaaday, baddii baana noo fasaxay, betroolkiiba aawe. Hadda maalintii adiga aa aragtay inaad ka hadasho, yani spaceka baarlamaan inaad ka hadasho, ilaa hadda soo lama sheega betrol.
Nacam.
Betrol Soomaaliya, betrol meel hebel baa laga helay, block 1 baa la gaday, block 3 Ingiriiskaa lasugu tegey, Ingiriiskaa la tagaa. Yani dowladda markaa qofkii ah Xasan Sheekh hadduu yahay, markuu imaado kulli waxaa imaanayaan gabdho oo Abgaale iyo wiilal Abgaale. Madaxweynihii yahay mid madaxweynihii Soomaaliya. Haddaa adiga aad tagto, waxaa lagu leeyahay: "Xaggee rabta adiga? War sugniyow, war madaxweynaha soo annaga dhan soona maaha, anaga mana masalaya mi annaga maya." Haye, waxaa tagay kan Murursadaha tagay, wixii Murursadaha o dhan meesha imaanayaan. Nin madaxweyne Majeerteenaa tagay, Majeerteenkiyaa horbooday, iyagaa maqaayadii soo samaynay wixii oo dhan. Waxay ku leeyihiin shirkadaha yimid oo betroolkii heshiisaa la wada galay. Feen heshiiskii aawey? Betroolkii la sheegaya aawey? Ilaa hadda betrool iska dhaafay, xataa kuwo oo maaragtay oo survey samaynaya xataa weli ma tegin. Markee amni maba jiraba, ma fi amaan. Adiga hadda inaad dukaan aad qaadatid adiga oo yani oo weyn oo maaragtay oo supermarket oo kor iyo hoos ah inaad qaadatid adiga, ma tagi kartaa? Muxuu ahaa, ay magaalo oo ku taalla Soomaaliya ma ka dhisan kartaa? Meel Shabaab ay joogto mis meel ay joogto maaragtay waxaana ay joogaan, dukaan ma ka samaysan kartaa adiga oo ilaa iyo $100 milyuun inaad geliso qarashe? Ma gelin kartid. Markee dadkii waa haysataa adiga oo maaragtay customerkii iyo wixii o dhan oo consumerska waa haysataa, laakiin waxaadan haysan ammaan. Ammaan ma laha. Xamar waxaa lagu leeyahay ammaan waayo, ammaan ma jira Xamar. Xamar ammaan ma laha, ammaan ma jira Xamar. Xamar waxa waaye inaad soo baxdid adiga meel ma fariisan kartid caadi. Haddii laba beri oo meel kafey ah ka cabtid adiga iyo dhalinyarada adiga oo dibadda ah ka wada imaadeen, kafey kaa soo horjeedaa qarxinaya. Marka wuxuu ku leeyahay kafeygayay damiyeen, kanaa shidmay. Waxayna siyaasad iyo wax kale meesha ma aha. Marka waa dad oo yacni doolarkii iyo qofkiiba doolarkaa qiimo badan. Markaasay ku leeyihiin yani Taliye Shub ayaa la dacweeyey, Taliya Shubaa la yidhi ninkan la yidhaahdo muxuu ahaa Lafta Gareen ayaa la rabaa in xoogga. War Lafta Gareen ayaa ka qaadi kara meesha? Lafta Gareen bal ii sheega, aniga waxaan rabaa inaan ogaado Lafta Gareen iyo Siciidani maxay ku kala duwan yihiin? Ninkan waa maamul oo la dhaho Koonfur Galbeed ayuu haystaa, ninkanna maamul la yidhaahdo Puntland uu haystaa. Puntlandii waa loo tegi waaye. Do you think marka in oo niman kale, qabiil kale inay imaadaan ninkan inuu meesha uu ka soo qaban karaan? Waxaan maqlayaa in la leeyahay Lafta Gareena hadduu yimaado Xamar waa la xiraa. See loo xiraa Xamar? Huka yaa xiri kara? Yani caqliyad mugtay qofka lama rabo in oo dadka maaragtay maskaxdooda in lagu cayaaro lama rabo, mise been la sheega, mise hadallo oo mucaqadiin ah, dad oo maaragtay oo cuqdad ay hayso iyo nacayb iyo korra uu ku jiro in oo annaga aan dhegaysano xaq ma aha. Dadaa imaanaya oo aan ogeyn isaga waddanka u jooga, sababta u jooga ma yaqaano. Waddan Jermal uu tagay mise wuxuu tagay maxaa meel Ingiriis looga hadlayo mise meel Swedish looga hadlayo, luqadii waddanka ma uusan baran, ma yaqaano luqadii. Ilaa hadda waa loo turjumaan. Isagaa wuxuu leeyahay waxay ila tahay aniga Lafta Gareen inuu sidaa yeelo, talow siinaa Lafta Gareen. War adigii dukaanka wax kama soo gadan kartid. Inta dukaan inaad tagtid adiga xataa yani order ma samaysan kartid. Telefoon inaad meelaha oo xataa oo maaragtay oo drive throughga oo McDonaldka ma gelay karaan isagoo baabuurkiisa wata. Markee microphone lagu hadlaa ma sheegi kari isaga. Baabuurka bannaankuu soo dhigana guduhu soo galaa, markaasuu leeyahay, "Yeah, can I have this?" Qofku waa ogyahay waxaa rabtaa, waa ujeedaa musawirkii u arkaa isaga, baashuu tilmaama, kanaan rabaa, kanaan rabaa, kanaan rabaa, oo yani oo tilmaanay wixii la soo siinaa. Nin saas ah marka oo qiimahaas joogo ayaa wuxuu rabaa marka in oo Baydhabo oo yani ummaddii Ilaahay dhan ay degan tahay, oo dadkii mutacalimiintii ay degan yihiin, aqoon-yahanadii ay degan yihiin, dadkii ugu horreeyey Soomaaliya, qof kasta weydii, oo PhD qaato inuu ahaa nin Raxweyna, dadka aan aaminsanayn waddankii meesha ku nool ayay rabaan iyagii hadda in ay maaragtay yani wax u sheegaan. Waxay ku leeyihiin waa inuu sidaa yeelaa.
Yani Soomaaliya qofkii ugu horreeyey ama dadkii ugu horreeyey PhD qaatay Raxweyn bay ahayn, Soomaal.
Raxweynay ahayn, yes. Fahmaysaa? Marka yani waxaa lagu leeyahay yani shiikha laga qaatay iyo hebel samatariga qaatay waa laga horreeyey.
61-kii 62-gii la qaatay, fahmaysa? Marka yani Problem meesha
Weliba waxaan qiyaasayaa 10-kii qof ee ugu horreeyay Soomaaliya shahaadada ugu sarreysa adduunka PhD qaata inay ahaayeen Raxweyn Soomaaliya.
Raxweynay ahaayeen, ha. Marka dadkaas yani maaragtay duriyadiisiyaa la rabaa in gabar mise wiil oo yani qaxooti ku yimid oo aanan ogeyn xataa sababtuu u soo qaxay iyo why he is meesha uu jooga, hataa sababtuu u jooga uusan ogeyn, oo iska soo baxay la yani dadkii baxay computer inuu helay gurigiisa mise laptop ayaa wuxuu rabaa markaa isaga information inuu ku siiyo, yani mise awaamir uu ku dhaho ninkan la yidhaahdo muxuu ahaa Lafta Gareen waa sidan, waa sidan. Marka dadkaas oo kale waxa waaye waxay fadeexo ku tahay iyo ceeb ku tahay iyo ihaane ay ku tahay in yani microphone la siiyo, lagana yani waqtina la siiyo, laguna simo inuu dadki ihaanadeeyo. Marke meesha hadda adiga aa ka hadlaysid dad badanaa dhegaysanaya, dad badanaa dhegaysanaya oo Soomaali oo dhan ah iyo haba u badnaadaan dad maaragtay oo Digil Mirifle. Yani markay maqlaan waxyaabahanay iyagaa yaaban, yani waxay leeyihiin, "What is going on?" Yani ilaa heerkaas baan taagannahay, ilaa iyo heerkaas oo maaragtay in oo cunug xun ah aan waxba kala ogeyn oo xataa shahaado oo maaragtay oo shahaado dhanba wuxuu wataa isaga shahaadadii aabihiis uu ku dhintay oo lasoo siiyey. Shahaado kale adduunka ma qabo, taasuu wataa. Shahaado aqoon weligiis ma arkay. Kiyaa raba markaa isaga inuu ku siiyo yani maaragtay muxuu ahaa nasaayix iyo weliba dadaa wuxuu ku leeyahay number one baa saa inuu yeelaa Lafta Gareen, number two waa inuu sidaan yeelaa, number three man takuun anta yaa ibna zanwa? Maxaa adiga ka ogtahay waxaanay tahay? Waxaan aad ka hadlaysid adiga maxay tahay? Taliisho waa lagu leeyahay waxaa uu tagay meesha inuu uu ka soo maaragtay booska uu ka soo qaado miya ma aqaano in loo adeegsado. Hada kullu kidb fi kidb, wallahi laa asaasa lahu min asixa. War habeen iyo maalinaan la hadalnaa annaga dadka. Waxaan la sheegayo oo dhan waa been. Waa dad raba waaye inay maaragtay yani oo iyaga cuqda oo tanafus ay qabaan, yani iyaga maaragtay yani cuqdad ay qabaan ay rabaan inay ay ka hadlaan, ay dhahaan saan hala yeelo, saan hala yeelo. War ninkaas waddankiisa waa u degan yahay Baydhabo, nothing wax jira ma laha. Dad baa rabay inay waddanka ay maaragtay iyagan kursiga sida oo meel kasta loogu dagaalamayo, sida meel kasta loogu dagaalamayo ayaa loogu dagaalamaa. Waa aragtay Deni koox dhan ayaa timid oo la rabay in maaragtay oo yani la sameeyo, in wax la sameeyo oo ay inqilaabaan oo iyaga ay la wareegaan oo bro yani government oo maaragtay oo central government dad ah dhinaciisa ka socdo. Waa u shaqayn weysay, waa la aamusay. Hadda hebel Diano Xamaruu joogaa. Weligaa maaragtay hebel Diano nin caynaya mise nacasnimo ku caynaya mise oo wax u sheegaya? Waay aan u waayay aniga in dad yani dadka bixinaya maaragtay muxuu ahaa talooyinka bixinaya may siiyaan muxuu ahaa Axmed Madoobe iyo Diana maalahi maaqan kan Deni may siiyaan. Waay hadal kasta loola soo ordaa yani muxuu ahaa Koonfur Galbeed? Maxaa jira yani? Waay hadda ma laga yaabaa hadda nin Raxweyna Digil Mirifle ah mise ahaado muxuu ahaa hadda yarkii camal yarkii aawe mid aan jeclahay jooga hebel aa jiro hebel generaalka midkaa dhahdo reer Afgooya yarka magaciisa ii goy. Yar waxaa jira reer Afgooya ah oo waxaa isaga kuwaan waa qoladan Allah magaciisa Geelle.
Gelle.
Geelle hadda Geelle isaga ma loo ogol yahay? Geelle waa nin cod kara. Geelle ma ka hadli karaa isaga hadda channel oo niman Daarood ay leeyihin mise Hawiya oo Hawiya wax ma u sheegi kariyaa oo ma ku dhexcaan kariyaa? Ma samayn kariyaa? Ma samayn karo. Waxyaabo badanna waa uu ka hayaa isaga, waa ka ogyahay isaga, laakiin ma samayn karo. Laakiin iyaga waxay access u leeyihiin inay imaadaan meeshan, ay ka hadlaan, ay ku caayaan. Marka adiga aniga markaan ku dhaho surwaalkaaga yani gadaal ka tol, markay dabadaada muuqato, aniga wax kuma sheegoyo, waa ku cayno, waa mogta. Aniga haddaan rabo inaan wax kuu sheego tartiib inaan kuu soo wada dhigta aan gadaal kuu dhigi karaa, waxaan ku dhigi karaa saan isaan yeel. Laakiin markaan meel public aan kaagala hadlayo aniga waa ku caynaya aniga. Midda kale, maxaa adiga ay dheer tahay ay ii sheegaysaa? Waay, this is the question. Adiga maxaa ay dheer tahay nin waddankiisa dhan la haysto, Masegawa, Masaga, Midir Age, Burtinle, Midir, magaalooyinkii oo dhanaa laga wada haystaa.
Wuxuu ka qaylinaa isaga Baydhabo wax ka sheegaa isaga iyo Buur iyo Afgooye iyo marka waxyaabaha qaar maaragtay, yani sida loo leeyahay wax sameey, yani waa xuntahay, yani ma fiicno.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkeenna aqoon-yahan Muxsin Xabiib ayuu ahaa, oo ma arkayse macnihii falanqaynta duulaanka Habargidir iyo Mareexaan hubka culus ay kala dhigteen, ay kala dhibsadeen, macnihii ka hadlaayay iyo natiijada ka dhalan karta Qaramada Midoobay ee ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud dhibaatada ka soo gaari doonta. Xisaabtaasoo annaga aan u fadhino nafsadeenna haddaan nahay warbaahinta Southern Media Corporation. Ogaalkeenna filimaantan hubkan la kala boobaayo Xasan Sheekh Maxamuud dhib bay ku keeni doontaa. Walaalayaal, waa xilli dambe. Ugu dambayn dadka gadaal ka soo galay ee hubkii maantay la furtay oo Mareexaan furtay, meeshuu ka yimaaday asalkiisii iyo meesha ma arkayse mar dambe laga soo raray, intaba waan idiin sheegnay. Hubkaasi qiimihiisii 10 milyan oo dollar ayuu ku kacaayay, 5 milyanna dulaal buu ku baxay. Cawada Liibaan Shuluq iyo Xasan Sheekh Maxamuud dhibaato weyn baa haysata. Ee 50 tegnika ah oo ciidamada dowladda ah qaarkood ku jiray oo beesha Habargidirana way isbahaysteen. Waxay yidhahdeen hubkeenaan soo furan doonnaa ee Mareexaan aan ka soo furanaynaa. Ma ka soo furan karaan mise kama soo furan karaan? Taasi waxaa weeye wakhtiga ayaa sheegi doona iyo waayaha. Qaramada Midoobana falcelin jawaab deg deg ah ayaa laga sugayaa. Qoraallo fara badan baa la gaarsiiyey ogaalkaygii saacadihii ugu dambeeyey hubkan markii uu soo bambaxay arrinta cunaqabataynta quseeya. Waxaan rabaa meeshaan inaan uga faa'iidaysto inaan u hambaliyeeyo, hambaliyo bogaadin kal iyo laab aan u diro gabar Soomaaliyeed oo u dhalatay Digil aw Mirifle oo qowmiyadda Mayland ka soo jeeda oo la yidhaahdo Caashe Ecow, taasoo ku guulaysatay tartan ay gashay gabdhaha quruxda Soomaaliyeed, oo gabadhaasoo la baxday Mrs macnihii Mayland oo ku guulaysatay gabdhaha quruxda Soomaaliya. Marka waxaanu leenahay quruxda Ilaahay ku siiyey rabbigaaga ugu mahadnaq. Ma arkayse Soomaali baa ka dhalatay, Digil aw Miriflaa ka dhalatay, qowmiyadda ballaaran ee Mayland baa ka dhalatay. Hambalyo ayaanu ku leenahay. Keep going ay dhahaan af Ingiriisiga, af Soomaaligu waxaa weeye hore u socaan ku leenahay. Gabdhaheenna waa inaan dhiiri gelinaa, ma arkayse marka ay guulaystaan tartamada, marka ay galaan wixii wanaagsan. Ma arkayse macnihii Caasha hambalya. Warbaahinta SMC annagoo ka wakiil ah jaamicadda SMC, madaxweynaha Soomaaliya buldaanuna macnihii ayaan idiin saari doonaa banaad kathiir. Waxaa weeye bunduq nuriid, bunduqaan u baahannahay. Madaxweynihii hub soo gatay si qabiilaadka Soomaaliyeed uu ugu kala dilo ummadda oo dhan, kuwii uu u dhaartay, dadkii uu u dhaartay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayuu damcay inuu hub u soo qaato uu ku kala dilo qabiil qabiil. Waa madaxweyne nasiib darro ku dhacday, waa madaxweyne ba'ay Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin sanad bay ahayd muddo ku dhow marka aan ka samaynayo heestan Sacuudiga markuu ka khudbadeeyey, habeenkii xigay baan ka sameeyey heestan anigu, laxanka iyo midhahana 1da iyo barka habeennimaan saaray. Marka Ilaahay samaa u dunya uu u soo dhow yahay.